Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku bilaawday madaafiic waxay ku qaadeen bar koontarool ciidamada gaarka ee booliiska Haramcad ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal culus oo socday saacado, islamarkaana dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyada ka tirsanaa Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa madaafiicda iyo rasaasta laba dhinac ay isku adeegsanayeen. Wararka hordhaca ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, inkastoo aan weli si rasmaa loo xaqiijin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalka culus ee xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ka u dhexeeya ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska Haramcad iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay inay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay damacsanaayeen in lagu beegsado magaalada caasimadda Muqdisho. Ciidamada gaarka ee Haramcad ayaa si guula u fashiliyey weerar ay damacsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasoo qorsheynayay in hoobiyaal lagu turo magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay ciidamada booliiska gaarka ee Haramcadda. Howlgalka ayaa ka dhacay inta udhexeysa qabuuraha Kaxda iyo deegaanka Maracadde oo ku yaala koonfurta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay ciidamada booliiska ee Haramcad oo looga hadlay dagaalkii xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo Al-Shabaab iyo ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ku dhexmaray, iyadoona khasaare kala duwan dagaalkaas uu dhaliyey. Waxayna ciidamada booliiska ay sheegeen in Al-Shabaab ay khasaare xoog leh ay ku gaarsiiyeen weerarka ay kusoo qaadeen. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kaga hadlayaan weerarka ay ku qaadeen barta koontarool ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ee ay ku lahaayeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar kala duwan waxay ku qaadaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.